Gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Xabiib Ciga Xasan, ayaa degmadaasi ka daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmadaasi Qoryaale. Waxaana tartankaasi loogu talagalay inuu socdo muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoona tartankaasi uu maalgeliyey gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, waxaana uu ka waramay ujeedada uu ka leeyahay tartankan laysku dhexgelinayo, islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhalinyarada kala duwan iyo kooxaha ka dhisan degmadaasi Qoryaale.
Waxaynu galabta ku furaynaa garoonka degmada Qoryaale tartanka bisha barakaysan ee Rabadaanta oon u qabanayno dhallinyarada heerarka labaad iyo heerka saddexaad ee ka dhisan degmada. Tartankaas oo ay ka soo qayb gelayaan dhammaanba kooxaha degmada ka ciyaaraya. Tartankaasoo ka qayb gelayaan kooxo fara badan oo ka dhisan degmada. Dhammaantoodba waxay ka mid yihiin kooxaha ka ciyaaraya degmada. Waxaynu maanta aynu joognaa inaynu dhiiri gelinno dhallinyarada degmada Qoryaale. Waa waxaa weeye koobkii ugu horreeyey ee Rabadaanta laga furo degmada. Koobkaas oo maamulka degmada haddaanu nahay annagu aan soo abaabulay. Waxaanu mar walba diyaar u nahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sboortiska, annagoo jecel wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo inta badan ku kooban gobollada waaweyn inay soo gaadho degmooyinka oo aanay weli soo gaadhin degmada Qoryaale, degmooyinka ka mid yihiin iyo degmooyinka kale ee gobolka Togdheerba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada firfircoon. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul baan idiin rajaynaynaa. Tartankuna waynoo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa ciyaar wanaag inaad muujisaan. Kubaddu waa bar madow iyo barcad. Nin walbaba waxaa lagaa rabaa in aad u ciyaarto si ay u muuqato ciyaar wanaag ka muuqato. Waxaanu bixin doonaa abaalmarino. Abaalmarinadaas kala duwan waxaa la siin doonaa xidiga ku guulaysta gooldhalinta ugu badan. Sidoo kale waxaa abaalmarin la siin doonaa goolhayaha ugu wanaagsan. Sidoo kale abaalmarin la siin doonaa dhammaan ciyaartooyda kala duwan wareegga koowaad isugu yimaada finalka. Abaalmarino badan ayaa meesha lagu bixinayaa dhammaantiin. Markaa waa inaa qof waliba ku dadaalaa inuu ciyaar wanaag muujiyo.
Taliyaha ciidanka tubataariyada ee gobolka Saraar, Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna maamulka degmada Qoryaale ku ammaanay doorka muhiimka ay ka qaadanayaan dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada degmadaasi Qoryaale.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baan mar walba mahad celinayna. Runtii waan ku faraxsanaya maanta in dhallinyarada Qoryaale loo furo isreebreebkii gurbada ee ciyaarta. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmaya inay muujiyaan adayg, samir, dulqaad, ciyaar wanaag, maadaama abaalmar la bixinayo isdaba joogto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo dhallinyarada ciyaaraysaba. Guul baan idin rajeynaya.
Qaar ka mid a ciyaartoyda kala duwan ee ka qaybgalaya tartankaasi ayaa iyaguna ku bogaadiyey gudoomiyaha Xabiib Ciga Xasan tallaabadaasi uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada kala duwan iyo kooxaha ka dhisan degmadaasi Qoryaale, iyadoona gabagabada tartankaasi lagu bixin doono abaalmarino kala duwan.
Wax walba waxaa looga baahan yahay inay asluub iyo xasilooni soo bandhigto, ciyaar wanaagna ay soo bandhigto. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, oo maanta alifay inuu maalintii ugu horreysay ee gudoomiyaha degmada Qoryaalaha soo mara uu yahay gudoomiyihii qurahaa ee koob u qorta dhallinyarada Qoryaale ee arka baahidooda ee isna garab taaga. Waan u mahad celinaa mar kasta iyo mar walba. Waxaan leeyahay gudoomiye, waad ku mahadsan tahay, dhallinyarada halkaa ka sii wad oo waxaan kugu yidhi meel sare gaadhsii. Iyagana waxaan leeyahay idinkuna guddoomiyihiina adeeca oo waxaan kugu yidhi ka qayb qaatayeen horumarka bulshada iyo degmada Qoryaaleba. Waxaan kaloo iyadana markaa mudan tahay waxa weeyaan in dhibcaha si wacan loo eego.
Mahadda labaadna waxaa la gudoomiyaha degmada dhallinyarada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, maadaama uuna dhiirigeliyey oo nagu deeqay koobkii wareeggii Karaana Cupkii, Rabadaan Cupkii. Waxaan leenahay gudoomiyaha, gudoomiye, waxaad tahay gudoomiye in badan dhallinyarada garab taagnaa. Sidaad noo garab taaganta gudoomiye, markasta noo garab taagnow. Aad iyo aadna gudoomiye kugu mahadnaqanaa. Waxaan leeyahay halkaa dadaalka ka sii bada, gudoomiye.
Ugu horreyn, maanta aynu joogno garoonka degmada Qoryaale oo dhallinyarada malaata loo qabanayo koob uu qabanayo gudoomiyaha Xabiib Cige Xasan. Waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii koobka ka qayb qaadatay iyo gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan. Waxaa kaloo ku faraxsanahay tixgelinta naloo sameeyey dhalinyar ahaan in la dhiirigeliyo annagoo u baahan runtii, annagoo dhiirigelinta muddo dhowr u baahnayn. Maanta gudoomiyihii ugu horreeyey noqday inuu noo noqdo Xabiib Cige Xasan, noo qabto wareegga. Waanu ku mahadsannahay.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan ugu qabtay halkan degmada Qoryaale, waa gudoomiyihii ugu horreeyey ee dhallinyarada ugu qabtay koob. Gudoomiyaha waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadsantay.
Aad iyo aad buu guddoomiye ugu mahadsan yahay dhallinyarada degmada Qoryaale koobka Rabadaankaa buu furay. Marka horeysa dhallinyarada isdhexgalkooda iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan isboortigaan iyo naadigaan kabtanka u ahay ee Duufaan aan wato. Isboortigu dhallinyaradu degmadu aad iyo aad bay u baahnay.
Guddoomiyaha wuxuu noo soo bandhigay koob agabkiisa wata. Guddoomiye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Degmada waa maayirka ugu horreeyey ee koob dhallinyarada u qabta, iyadoo aanay dhaliyo xataa aanay lahayn isduwe. Waa guddoomiye ka qayb qaata dhallinyarada farxadooda Rabadaan kala qayb qaata. Guddoomiye aad aad buu mahadsan yahay. Annaguna insha Allah ciyaar wanaag baan soo bandhigi doonaa. Dhammaantood waxaan isku raacsanaynaa ciyaar wanaag soo bandhigi doono, degmadana aanu magaceeda kor u qaadi doono.
Khaalid Cali Nuur, waxaan ka tirsanahay dhallinyarada degmada Qoryaale. Annagu haddaan nahay dhallinyarada degmada Qoryaale, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cigasan sida uu nagu qabtay koobka. Aad baan uga mahad celinaa.
Khaliil Barraawran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.